Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaana inta ugu badan waxay ka socdeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii maalinimadii shalay ahayd halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waa berigii hore gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen magaaladaasi, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey uu halkaasi uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii dadka deegaanka. Dagaalkan oo ilaa dhowr jiho ay markaasi kaga soo weerareen magaaladaasi ayaana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab waxay markaasi inta badan ay la wareegeen qeybo ka mid ah magaaladaasi, iyadoona mar kale dagaal laysku rogaal celiyey uu ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaana waxay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey uu mar kale uu dagaalku sii laba qarxay. Dagaalkan ayaana waxa uu bilowday abbaaro 5tii subaxnimo, waxaana uu sidoo kale uu soo gaaray 11kii barqanimo, iyadoo ugu dambeyntii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka iyo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dib u gurasho sameeyey, iyadoona sidoo kaleeto bannaanka magaaladaasi ay ugu daba tageen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay soo afjareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale kooxo badan ay markaasi gacanta ay kusoo qabteen amaba ay kusoo dhigeen, halka markaasi sidoo kaleetana xubno kale ay markaasi ka baxsadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaana wixii intaas ka dambeeyey waxay duqeyn ay markaasi ay kala hortageen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto khasaare lixaad leh waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maanta ayaana mar kale waxaa dib u bilowday abaabulka howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale firxadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dabagal ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay mar kale ay jaqda ugu daba tageen meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhulka hawdka ayaana sidoo kale waxaa laga soo saaray meydad markaasi ka dhintay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto mar kale bannaan ku yaala magaalada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud la isugu geeyey. Waxaa sidoo kaleeta saacadaha soo aadan la filayaa in degmadaasi ay booqdaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kale ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in ay mar kale ay halkaasi booqdaan si ay dhiirigelin ugu sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee guulaha waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan, iyagoona sidoo kale sheegay in aysan xilligan dhiirigelin aysan u baahnayn, balse dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay garato mas'uuliyadda ka saaran. Waxaa sidaas u hadlay waa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dadka deegaanka oo iyaga markaasi sheegay inay horkacayeen sidoo kalena ay horboodayeen howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhinaca kale waxa uu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ee guulaha waaweyn ka gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamadan mas'uuliyaddii saarneed ay guteen, sidoo kalena ay tahay in lagu abaalmariyo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si dhow ay ugu horareyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dowladdu ay markaasi dhiirigelin ay u sameyneyso. Dhinaca kalena qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ayaa diyaarad gaar ah waxaa laga saaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale laga dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa in dhaawacyadooda lagu dabiibo magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaa sidoo kaleeto la geeyey cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaas ku booqday xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Tuurire ayaana sidoo kaleeto waxay booqdeen askartan ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay guteen mas'uuliyaddii iyo sidoo kale waajibaadkii saarneyd, sidoo kalena ay tahay in ciidamadan lagu dhiirigeliyo sidii madaxdani ay sheegeen. Madaxdan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto tallaabooyinkan la qaadayo, islamarkaana markaasi ayna lasii xoojin doono sidii loo sii dardargelin lahaa abaabulka guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeta xilligan waxay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose ay kala kulmayaan culeysyo kala duwan oo ay saarayaan saraakiisha ciidamada, dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeta howlgalkan lamid ah uu ka soconaya, iyadoona sidoo kaleeta Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Hoose dadka ku sugan ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kaleeto waxay halkaas ugu sugan yihiin waxay tahay sidii markaasi dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in la wareegto gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay haatan fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay hore usoo qabsatay Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Bariire oo isagana ka tirsan kooxda oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale deegaanadaasi khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey, iyadoona sidoo kale xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab markaasi looga dilay howlgalladii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kaleeto Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Awdheegle ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ay hareereysay, iyadoona sidoo kaleeto dooneyso inay dhowaan ay la wareegto gacan ku haynta deegaankaasi si markaasi looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay dadka deegaanka u diideen in ay ka barakacaan halkaasi si ay gabaad ugu dhigtaan, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya baaqyo u dirtay, iyadoona sidoo kale ugu baaqday inay si degdeg ah ay halkaas uga guuraan. Lama oga sida ay xaaladda ay noqon doonto, waxaana sidoo kaleeto weli cakiran halkaasi, iyadoona sidoo kaleeto habeen ka hor halkaasi qarax uu kula kacay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo guri ku yaala deegaanka Awdheegle ku diyaarinayay.